Baa la leexanayaan, maxaanay khatarta ahayd dee? Haa, haye waay.
Walaal, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr. Kaalay noo yimi, waxa weeye wuxuu ina yidhi ambad baa tihiin, dib u noqdo oo waxa weeye meesha ka timaadeen u noqdo. Waddadiibu noo saxay, namuu dhibaatayn, iskumanay dayin, manay hungurayn inayna dhibaateeyaan, annana saasi lamida. Marka runtii taasi waxay ka tarjumaysaa walaaltinimada dadka ka dhexaysa.
Walaalayaal, war deg deg ayaa soo gaadhaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ku safrayay waddada u dhexaysa Laascaanood ilaa iyo Burco ayuu ku safrayay. Bilnasiib u ambaday ama waddadii ayuu ka lumay. Waxa uu afka u galay jamaahiirtii oo dhulkooga ilaashanaya. Kabacdi gacanta ayuu taagay: "Waar haydilina, war Cabdimaalik weeyaan, war waa Habaryonis, war waa Habaryonis, war maaha Muuse Biixi ma aha."
Walba la dilay, Gadhyogol baa la dilay, Aakhiraa la dilay, Cabdillahi Ibraahim baa la dilay, Ismaaciil Cali Khayr yaa la dilin. Haddii laydin dhirbaaxay sidii gashaantida, indhaha durba hoos u fororiseen. Hadday oog soo dhaafayaan kowdhe, hadday Caynaba soo gaadhayaan, annaga dameerahayagu isma soo gaadho.
Waxaan ku odhanayaa waddadii Docosha ku noqda, sababtoo ah waxay la leexanayaan tiiba la leexanayaan, maxaanay khatarta ahayd dee? Haa, haye waay.
Walaal, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr. Kaalay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maantu ay taariikhdu tahay 26-ka Safar 1445 hijriya, oo ku beegan 11-ka bishii sagaalaad 2023-ka. Waxaanu ka soo baxnay magaalada Bohol, waxaanu u soconay Oog. Docoshaanu soo marnay. Markaanu Docosha maraynay ayaa waddadii Oog ayaanu ka ambanay. Waxaanu soo galnay wadda aadaysa xagga iyo Calool, iyo Calool waabanu joognaa, Calool waan joognaa, waxa weeye Guumaysi iyo Goori. Marka xaalad amni darraana way jirtaa, oo waxa weeye dadkii walaalaha ee halkan wada degena muxuu xaalad amni darraa baa la soo daristay, waa la kala baqayaa, waa la kala khaakhaayrsan yahay. Markaa saas darteed nimankan oo muxuu ahaye Cabdifaadhe la yidhaahdo iyo inankiisa oo gurigooduna muxuu ahaye naga dambeeya hadda, oo niman ah niman Dhulbahanta ah, Cabdifaadhe waa nin Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada, ayaan gacanta u taagnay, annagoo dareensan inuu noqon karo muxuu ahaye dee nin noocaasa. Marka waxa weye wuu noo yimi, waxa weeye wuxuu ina yidhi ambad baa tihiin, dib u noqdo oo waxa weeye meesha ka timaadeen u noqdo. Waddadiibu noo saxay, namuu dhibaatayn, iskumanay dayin, manay hungurayn inayna dhibaateeyaan, annana saasi lamida. Marka runtii taasi waxay ka tarjumaysaa walaaltinimada dadka ka dhexaysa. Dadkani waa dad walaalaa. Muuqaalkan runtii waxa weeye anaa jeclaystay inaan diiwaan geliyo dhacdadan runtii ah tusaalaha. Marka waxa weeye halkan baaq waxaanu u diraynaa labada dhinacba baaq baanu diraynaa. Deegaankan maxaa dadka meelaha deegaan Sacad Yunus iyo meelaha Dhulbahanta u degaan, gaar ahaan dadkan jaarka ah ee walaalada ah ee reer guuraaga ah ee reer miyiga reer Sugalya, waxaanu leenahay idinku walaalatiin, yaanay idin saamayn wax kastoo dhacaya, dagaal kastoo dhacaya yaanu idin saamayn. Waxa weeye waxaanu leenahay dadkaa nabad ku wada noolaada, sidii aad nabad ugu wada nooleedeen ugu wada noolaada. Beri ka maalin waxaa dhici kara qof ka mida muxuu ahaye waxa weeye qof Dhulbahantaaba sida yadaasoo kale u geli kara deegaankaa Sacad Yunus. Hadday la kulmaan Sacad Yunus, saas waa inay u badbaadiyaan oo aanay muxuu ahaye u dhibaatayn, oo ay waddadii u tusaan, bale nabadgeliyaan oo ay magan geliyaan.
Gaarigaa waxaa wata Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo odayaal kale. Dhulkay wadaan, waxay ka yimaadeen meesha la yidhahdo Bohol, Docoshay soo mareen. Halkay ka mari lahaayeen waddadii Daba Gododood ee Fadhiyan iyo Godheeli bay waxay qaadeen waddadii Calool ee aadi jirtay Yogoori iyo meesha la yidhaahdo Guumis. Ilaahay baa waafajiyey, gacantay noo taageen. Annagoo halkaa naalla Calool waanu u nimi. Waxay dhahaan ambad baanu nahay. Waxaanu nidhi waxbadii yeeli mayno, halkanna khatar baa ku sigateen, dib u noqda, waddadii Docosha ku noqda. Dadka noocaas oo kale ah ee waddooyinku la lumayaan, ama reer magaalka ama miyiba ha noqdeen dayoobaya ama kuwa xooluhu kala gelayaan, shaqaaqadaas inay saamayso maadaamay siyaasad maraysay, inay dadka kala saamayso ee shacab weynaha ah ee aan kala maarmayn, ee dhaleeyada, ee ehelka, ee xuduudda dhulka isugu yaallo. Waxa weeye in aan la moodin inaan colaaddu dhammaanayn, way dhammaanaysaa, nabad baa ka dambaynaysa. Arrinkaa waxa weeye Dadka shacabka anoo kale waxaan xusuusinayaa iyo wixii siyaasadda iminka ay la fogaatay ee meel xun marinayaba inay nabadda kusoo dabaalaan, nabadda inay kusoo dabaalaan. Dadka la badbaadiyo baaqiga, xooluhu way isu gelayaan, la kala maarmi maayo. Roobkaa ka dhexeeya iyo dhulka iyo beledka iyo biyaha iyo cawska iyo biyaha iyo waddooyinka. Waxaan codsanayaa sidaasoo miidhan dadku ehel buu yahay, ehelnimada in la ilaaliyo, nabadda lagu soo celiyo oo shaydaanku intii hore uu galaaftay wax ka dambeeya aan lagu darin. Odayaashaasna waddadii baa la soo luntay, waddadii oo saxnayd oo docoshan waxaanu ku noqda aad ka gelayseen suuqdii Burco iyo dhakhtarka u socoteen.
Ninkaas magacaaga? Maasha Allah. Adiga magacaaga dhamaystir.
Cabdi Maxamed Xasan.
Cabdi Maxamed Xasan, maasha Allah.
Walaalayaal, war deg deg ayaa soo gaadhaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ku safrayay waddada u dhexaysa Laascaanood ilaa iyo Burco ayuu ku safrayey. Bilnasiib u ambaday ama waddadii ayuu ka lumay. Waxa uu afka u galay jamaahiirtii oo dhulkooga ilaashanaya. Kabacdi gacanta ayuu taagay: "Waar haydilina, war Cabdimaalik weeyaan, war waa Habaryonis, war waa Habaryonis, war maaha Muuse Biixi maaha, war maaha niman ah reeba ah Bar Awala, war Habar Awal." Waa laga joojiyey. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa soo duubay clip la yaab leh, ciidankoo ku haraaraysan iyo isagoo soo bandhigay ciidanku si u badbaadiyeen. Kabacdi markuu gacmaha taagay wuu idhi: "Cabdimaalik baan ahay." Haddaba war bal xaaladii way xumaatay, dhulkii oo dhanna waa la ilaashanaya, ninkasta dhulkiisii buu ilaashanaya. Bal waddooyinkaad ku safraysiin bal isha ku hayo walaalayaal. Nimanka galbeedkaan la hadlayaa, isha ku hayo walaalayaal.
Walba la dilay, Garyogol baa la dilay, Aakhiraa la dilay, Cabdillahi Ibraahim baa la dilay, Ismaaciil Cali yaa la dilin. Haddii laydin dhirbaaxay sidii gashaantida, indhaha dubba hoos u fororiseen. Hadday Oog soo dhaafayaan kowdhe, hadday Caynaba soo gaadhayaan, annaga dameerahayagu isma soo gaadho. Show Dhulbahantana way ka baqaanba. Cad xabadaa ka soo dhacda meel Habar Jecla degantahay unbaa lagu yidhi. Yaa reerkii dhammaa. Habeenna Buur Madown baa hadlay, habeenna Maxamuud Xaashi. Inaabti yaan la weerarin, yaan halkaa Oog la soo dhaaf unbaaba ka soo hadhay reerkii. Reerkiiba lama fahmayo imiga 3 cisho. Caynamadii saxaafadoodii macaa wixii way isku dhex daateen. Waa loo hanjabay, waxaana cad in laga adkaaday. Cad xabadi xag ka soo dhacdo bay dhaheen. Bariba hadday xabadi naga soo dhacda Habar Jeclaa maranasun baa lagu yidhi. Reerkii wuxunba dhah ka yidhi. Reerka waxaan leenahay Faysal Cabdi Bootaan naf kuma noola, waa la bahdilay, lug baa laga toogtay. Ciddii qabatay waa cidda raamaha leh isku soo sawirtay. Ciidan dhan oo meel ka soo baxay ayuu ka mid ahaa. Annagu kuwaygiiyaannu weydiinnaa, haddaad kuwiinna u ooyeysaan, maanaan moodayn inaad qofu ooyeysaan. Waxaanu haysanay reerka Habar Jecla la yidhaa reer go'aan leh, reer aan qof laga hayo u ooyin. Laakiin maalmahan inaabti halkaa ayaan la gaadhin ilmaabtiyaal ayaa socotaa. Reerkuwa masaas u jabiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer xoog leh oo maanta horena ay isku yaqaaneen Dhulbahante, maantana ay is yaqaanaan baan u haystay anugu. Marka wixiinuba wuxuu ku sugnaa car xabadi ha ka soo dhacdo meel Habar Jecla degto uunbaa lagu dhi reerkii. Gebigoodba sid way dhuuseeno. Aad baan uga xumahay reerkii sidaan u haystay, isku urursanaantooda, ciidankooda, geesinimadooda, daacadnimadooda, qarannimadooda saan u haystay iyo sida 3 cisho ay u kashlaynayaan isma laha. 50 baa lanaga hayaa hadday tahayna wax taraso. Oo sidaanan idinku muuqdaa Faysal Cabdi Bootaan haddii la diliya haddaan la dilinba inaad laydinku gorgortamo laydinku hayaba ma ahayn. Laakiin waxa cad in la kala adag yahay, laydinkana adag yahay, laydiinna hanjabay, idinkuna aad qaadateen. Reer kale Habar Jeclo waxaan u aqaanay anuu, inkastoo layga yaqaano, reer isku urursan, reer tala leh, reer ciidan leh, reer maanta hub haysta, reer cida uga baqayaan aanay jirin. Dhulbahantana is yaqaanaan. Dhulbahanta meel kastoo uu ka hadlo godobtoodu waxa ay ahayd Habar Jeclo. Hadday xabad nagu soo dhacdo, Habar Jeclaa u dhimanaysa. Ciddaannu is haynaa waa Habar Jeclo. Habar Jeclo taaka dhulkayaga haysan mayso, ilaa Burcaannu ku soconnaa, waxba looma qarin.
Reerkii aan islahayn waxbay ka jawaabi. Reerkii aan islahayn waa reer isku duuban. Reerkii aan islahayn waxooday diyaarsan. Reerkii aan islahayn macawisleydooda isku lugaduwi. Laba habeenunbuu habeenna ka dhex hadlay Maxamuud Xaashi, habeenna kii bidihii ee muxuu ahaa Buur Madow uu ka dhex hadlay. Shalay Garaad Jaamac baa intuu meel iska soo joogsaday yidhi Habar Yoonis baa la gumeeyey. Yaana gumeeyey may odhane, run bay u qaateenoo raggiyo dumarba waxay ku hadleen waa tii la ogaa. Ummaddan Ilaahay bay leedahay. Ummaddan Ilaahay laba jeer godka wada qaniini maayo.